Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa kulankii hadda soo dhammaaday ee kooxda kubadda cagta Manchester City iyo kooxda Arsenal, iyo Barcelona oo guul weyn gaadhay, hogaanka horyaalka ligahana sii dheereysatay ayaynu saaxiibayaal eegi doonaa. Iyo waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa khaladkii uu sameeyey goalkeeperka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaan saaxiibayaal falqeyn doonaa, eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe-ka noo saar. Haddii aad naga daawanaysid xaggaas iyo Facebookna, fadlan pagekeena follow garee. Waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Wahagaag saaxiibayaal, dabuur, dabuur, dabuur. Haddii aad maqashid dabuur, waa inay kusoo dhacdaa Arsenal. War kulankii 90-ka daqiiqo oo dhammaaday, 7dii daqiiqo oo dhammaatay ayaa goolkii bareejada laga keenay, waxayna garoonka Etihad Stadium ee magaalada Manchester ay kala laabanaysaa, iyadoo saddex dhibcood qaadan lahayd, inay hal dhibic kala laabato, hogaanka horyaalka Premier Leaguena ay ka jidho kaalinta saddexaad ee kala sareynta horyaalka Premier Leaguea, iyadoo islahayd waxaad qabanaysaa hogaanka horyaalka Premier Leaguea. Kooxda kubadda cagta Gunners waa FC Dabuur, FC Dabuur, FC Dabuur. Nasiib xumada, bitixumada, haddii lagu dhido bitixumo ee horyaalka Premier Leaguea, kooxda Arsenal baa iska leh. Labadii sano ee lasoo dhaafay, bisha Abriil ayay si hadeed ahaan ah u wareejinaysay hogaanka horyaalka Premier League. Dana waatan oo Arsenal waxba ma dhaanto. Labadii sano ee lasoo dhaafay, guulan ay guuleysatay, kulan ay saddex dhibcood qaadatay, kulan ay mar hore laga caraabay ayaa dib ugu soo laabtay daqiiqadihii minidkii ugu dambeeyey ee ciyaarta kulankii ka dhacay garoonka Etihad Stadium. Marka Arsenal waa dabuureyn. Arsenal dambe, Arsenal dambe, Arsenal dambe horyaalka Premier Leaguea ma oranaysid. Waxaana horyaalka Premier Leaguea markii shanaad oo xiriir ah usii dhowaanayaa inay ku guuleysato kooxda kubadda cagta uu hogaamiyo Pep Guardiola oo weli hogaaminaya horyaalka lagu magacaabo Premier League. Waa unbeaten, weli lagama rayn, waana koox aan inaba caadi ahayn kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kulankii hadda soo dhammaaday dadaal badan ayay sameysay Arsenal, laakiin wax walba waxaa ma yidhi daqiiqadihii ugu dambeeyey ee kulanka. Markii 90-ka daqiiqo ay dhammaatay, 7dii daqiiqo ee lagu daray dhammaatay, ayaa sikimadii booniga bixi lahaa ayay gool looga dhashay kooxda kubadda cagta Gunners. Alla Gunners, nasiib xumida! Alla maxaa taageerayaal dabuuriin ah ku jira kooxdaada! Alla maxaad nacasiin iyo wax aan macnaha cirdiga kooxda Arsenal aan soo celin karin! Alla maxay Arsenal maanta mustaqbal xumo iyo inay hogaanka horyaalka Premier League ay qabato oo loo diiday, madaxa looga istaagay. Ayaga sharaf ayay u ahayd inay Etihad Stadium ay ku qaataan saddex dhibcood tan iyo markuu yimid 2016-kii tababaraha Pep Guardiola garoonka Etihad Stadium. Arsenal biyo kama cabin garoonka Etihad Stadium oo saddex dhibcood oo nadiif kuma qaadan. Arsenal, Arsenal, Arsenal labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka hor istaagay ku guuleysiga horyaalka Premier Leaguea kooxda Manchester City. Hadeerna waxay weli dhibano u tahay kooxda macalin Pep Guardiola ee Sky Blues, Sky Blues, Sky Blues, Sky Blues. Alla maxay tahay koox mar walba xasuusta iyo riyada iyo qarowga ay ku samaysay taageerayaasha iyo ciyaaryahanada Arsenal. Alla Arsenal maxay daldasha! Alla Arsenal maxay cidhibtidha! Nasiib walba ay Arsenal lahayd qaadatay kooxda kubadda cagta Manchester City. Manchester City ayaa dhuunta haysta, ayaa cuna haysta kooxda Arsenal. Arsenal horyaalada Premier League labadii sano lasoo dhaafay waxaa ka hor istaagay Manchester City. Kulankii hadda oo ay hogaanka qaban lahayd waxaa ka hor istaagay macalinka reer Spain ee Pep Guardiola iyo kooxda uu hogaamiya ee Manchester City. Waxaan eegi doonaa oo kale saaxiibayaal kooxda Barcelona oo guul weyn gaadhay. Lix kulan oo la dheelay kooxda kubadda cagta Barcelona, lixdii kulan weeraysa 22 gool bay dhalisay kooxda ku ciyaadha garoonka Camp Nou ee Barcelona. 22 gool inaba caadi ma aha. Waxay ku tusaa inay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona ay sanadkan ugu cadcaddahay ku guuleysiga horyaalka La Ligaha.
Waxay soo bandhigaysaa kubad aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Runtii waxay soo bandhigaysaa goolal iyo weerar natiijo leh kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona. Barcelona tababarahan waa dhisay, waa habeeyey, waa kala kiciyey, oo waxa uu sheegay inay yihiin koox la tartami kadhah kooxda muruqaweynta Real Madrid oo sanadihii lasoo dhaafay oo dhan dhuunta haysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Shan gool Lewandowski, laba gool Raphinha, hal gool iyo Torre oo isaguna hal goola. Shantaas ayay ku reysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee lagu magacaabo Barca, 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 kuna ciyaadha garoonka Camp Nou ee magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia ee wadanka Spain ee qaaradda Yurub. Saaxiibayaal, warbixintani ku saabsaneed ciyaaraha caawa waa naga intaas. Waa mahadsantihiin.